Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan Maraykanka. Anagu haddaan soo kacnay. Saaka waa maalintii ugu dambaysay ee codaynta. Muwaadiniinta Maraykanka oo dhan maanta waxay u dareerayaan inay soo codeeyaan. Marka waxaan leeyahay ummadda Muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, waxaan u sheegayaa in ay ka faa'iidaystaan. Waa maalintii ugu dambaysay codbixiyaasha aad ku dooran lahayd madaxweynaha mustaqbalka ee dalka Maraykanka. Haddaba waxaa lagaa doonayaa inaad kacdid ee aad soo codaysid. Muhiim ma aha yaan dooranayaa, yaan codkayga siinayaa. Choice-ka adiga ayaa iska leh, laakiin waxaa muhiim ah inaad kacdid, aad codkaaga aad dhiibatid. Codkaaga waa muhiim inaad ugu hiilisid mustaqbalka carruurtaada, mustaqbalka waddanka aad ku nooshahay, saad ula xisaabtami lahayd. Waan idinla socodsiinayaa haddii ay jiraan qof runtii hadallo xun ku yidhaahda ama ku qalqalgeliyo xilliga aad codaynta aad ku jirtid area-daasi. Waxaad la kulmi kartaa dhallinyaro waxaad arkaysaa oo sidan oo kale ah, koofiyadaha u qaba iyo funaanadoodana ay ku qoran tahay election protection election ah u qoran. Marka waad u imaan kartaa, lambar ayaa jira oo ay ku wacayaan si adiga lagu protected gareeyo waxyaalihii qofkii kula hadlay ama qofkii si xun kula hadlay ama kuu geysto. Marka arrintaasina waa muhiim inaad mataqaana aad la socotaan. Haddaba waxaa kaloo jira foojignaan. Ummadda Muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, waxaa loo sheegayaa inay foojignaadaan maanta oo kale ee doorashada ay socoto. Haddii ay mataqaanaa oo faquuq ama qof si xun kula hadlo ama color-kaaga, waa muhiim inaad lambarada aan dadkaasi aan idin sheegay meesha ay joogaan inaad u sheegtaan haddii Eebba yidhaahdo. Marka sidaa ula socda. Marka waxaad naga daawan doontaan haddii Eebba yidhaahdo goobaha codbixiyaasha ama codaynta ka socota ayaanu booqan doonaa maanta si aanu idinkaga soo tobinno warbixinno iyo weliba dadka sida zaxmaha uu yahay ee halka ay u joogaan, iyadoo maalin roobana ay tahay oo aan filayo in dadku aan u sheegayo inay hore u soo qaataan dallado ama jaakadaha roobka, waayo feel dheer ayaa la geli doonaa, bannaanka ayaa la taagnaan doonaa. Maanta waa maalintii ugu dambaysay ee codbixiyaasha muwaadiniinta waddanka Maraykanka. Halkaa nagala socda.